Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan aan halka kan ku wada kulmayna waa ka duwan yahay kuwii hore insha Allah. Waxaana ka dareemi kartaa wejigayga iyo muuqayga. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan idinkula wadaagi doonaa hadiyad qaaliya. Hadiyadda tan waa hadiyad anu sidoo xaaskayga qaaliga ee wax walba ka qaalisan. Hadiyadda tan waxaa keliya ujeedkeedu tahay aan idiin sheegi doono, aan idin tusi doono in naftayda aan ku dhiirigeliyo kow, asxaabta kale ee walaalaha iyo saaxiibada oo rag ah aan ku dhiirigeliyo oo aan dhaho xaaskaadu wax walbay kuu tahay, wax walba ayay kaa mudan tahay, u hadiyee waxaad u hadiyeyn kartid walow laan ubaxaba ha ahaatee. Wallaahi baan ku dhaartay nolosha haddaad ku sugan tahay nin yahow, sumad kastoy leedahay ayadaa kaaga fiican waxa maanta niyadaada ku dhex warwareegaya ee khiyaaliga beenbeenta aada sawiratay nin yahow. Marka dhiirigelin dhinaca qoyska way noo tahay, dhinaca bulshada way noo tahay. Dookhaan aan soo dookhay iyo alaabtaan aan isku soo dubariday waad ila arki doontaan insha Allah. Dookhaygu inuu fiican yahay in kalena waad la muujin kartaa, laakiin anugu dookhaygu aada iyo aad buu ila sarreeyaa, waayo dookha xaaskayga waan garanayaa iyo wixii ku habboon. Marka hadiyad yar waaye, wallaahi haweenku waxay hayaan marka loo fiiriyo waxyaalaha noocaan ah hadiyadaha soo bandhigayo kuwa kaleba waxay hayaanba ka weyn. Marka waa ugu yaraan leenahay wax un oo xaqii bal waxun ka soo baxo farxad ah, inagoo intii badanba farxadda haweenka bimacnaa iyo ninka xaaskiisu inuu geliyo aysan bimacnaa wax badan weli ka harsan yihiin, laakiin waxaan leenahay tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Waa cilmiga bulshada ogow, waxyaalaha bulshada isku soo jeeda waxaa ka mid ah hadiyadda. Waa bulshadii guud ogow. Hadde ka waran labada isqaba, labada isjecel waxay isku hadiyeeyeen waa ka qaalisan yihiin waxaasoo dhan. Jacaylkay abuurayeenna waa kuwa ka saa'idsan, kalsoonida sidoo kale abuurayaan kuwa ka sarreeya. Marka ujeedkayga waa saas. Marka kusoo dhawaada marka alaabtaas iyo dooqayga inaad aragtaan insha Allah. Mid mid baan idinkugu sheegayaa. Halkan waxaa ku jira waa koob, yacni baryahan casriga dee mid walba meel buu marayaae lagu soo xardhay maasha Allah. Koob weya halka kan aad arkaysaan, my love Fawziya, masha Allah, waa ifka iyo nuurka nolosha. My love, my love, maasha Allah. Dee waaba ku sawiran yahay jacaylka nolosha, jacayl ha jirto insha Allah, xasid iyo cuqdadana Allaha ka saaro. Kaas horta waa kow, waad ila aragteen. Marka koobka dhiseenkaan usoo dooray iyo saan ugu qoray magacyada insha Allahu ila qiyaasa kow insha Allah. Mid mid baan idin tusaya insha Allah. Halkaana baraafuun baa ku jira qaaliya insha Allah, baraafuun baa ku jira, isagana waa caraf. Caraftu ruuxday kordhisaa, jacaylkay isku soo jiidaa, jawigay bedeshaa, wax badan suga insha Allah. Halkaana waa kabo ayaay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku inkastoo kabaha badsado ka suulimaya gaadiid inuu saaran yahay. Islaamkiyaa buurinaya kabaha badsada, joogo kala duwan, 4 joog, 3 joog, 2 joog, 6 joog, 10 joog samayso. Kaba badan leeyahay gaadiid buu saaran yahay. Xataa islaamku ku leeyahay markaad jidka maraysid oo midi kaa go'do iska bixitan kale, waayo shaydaanka halkab ku socde. Taasi waa mid kale. Kana waa qayb kale insha Allah. Kuwan waa labis insha Allah, dahabi dahabi miyaa la dhahaa mise waa qalin qalin, waa qayb jooga maasha Allah. Kuwan boorsa u eg, boorsada in tusin doona insha Allah. Kuwana waa qaybo kale, ma istiraadeen magaalada dhan buu soo urursaday maasha Allah. Kuwana waa joog kale oo labisa. Boorsa marka idin tusayaa oo kabahan u eg, boorsadan oo kabtaan u eg, fiiri, soo isma shabahayaan, waa isa shabahayaan. Boorsadii iyo kabtii waa laisku ekeysiiyey. Reer magaalnimo waa laska baranaya mar haddaad adduunkan ku dhex nooshahay, waa layska baranayaa. Horta dhammaantood bacdaas ayay ku jiraan. Dhaxaan bacdaas dad wata arkay anoo fahansanaynba, xataa naftaydu iska hamin jirtay meesha hadiyad baa ku jirtaan dhihi jiray. Taasna waa mid maasha Allah. Halkaana hayaa waa catar, waa catar, catar baa ku jira, waa caraf kalaasna maasha Allah oo dahabi ah. Halkan laftarkiisa waa barafuun kale.
Barafuun kale, maasha Allah. Kana waa catar kale iyo carafteeni, maasha Allah, maasha Allah. Intaasi waa alaabihii howlahaas. Kana waa labis, waa xijaab ka gabdhaheena iyo asturkeeni, maasha Allah. Kana waa shuka fashion aan dhihi karnaaba, iskaba dhehba, iskaba dhehba, maasha Allah, qurux badan. Anaa soo dooray, marka dooqaas ila qiimeeya insha Allah. Waa eber halka ka, laakiin waxbaa noo haray. Okaadi, okaadi, okaadi. Kii la jeclaa, kii la jeclaa. Halkan waxaad ka arkaysaan waa dahab, waa hadiyadan ka mid ah xaajiyadeeda aan u wado. Ujeedku macnaheeda ma ahan yani inaan daalka soo fariisiyaan hortiina ku guddoonsiiyo waxyaalaha noocaas. Muhiimaddu sidaasi maahan. Muhiimaddu waxa weeye in aan adinka iyo naftayda ku dhiirigeliyo intaas. Gabadhana dhaho wixii uu ninkaada awoodo ka codso si wanaagsan, wuxuuse awoodin ugu cududaar. War maalinka adiga wax ku soo galaana xasuuso, intaad qooqday meel kale ha aadininiyo. Waa dahab aad arkaysaan, maasha Allah, sad dhan waaye, faraantigiisa la socdo, maasha Allah, iyo laba faraanti oo gees ayagana aan u soo qaaday oo ka madax bannaan sadkaas. Intaas way hadiyadan. Waxaana rajaynayaa in aan ku guuleysto imtixaankaas, soo dooridaas iyo soo dooqaas dhihi karo, maasha Allah weye. Idinkuna hoos igu soo qora. Intaasaan raba halkaan idin kula wadaago, mid mid baan idiin tushay insha Allah. Qof walbana xaraga iyo qurux iyo nolol wanaagsan baan u rajaynaynaa, waanaan u ducaynayaa dhammaantiina. Duca ayaa xaggiina ay mahadcelin baad ka mudantiin. Dhammaantiin baa idin duceey, dhammaantiin wax kastoo niyadaada ku jiraan kugu duceey insha Allah. Daacadnimo iyo Alla dartiis baan kugu duceey. Tawfiiqda dhammaanteen Allahna waafajiyo. Halkaas ayaan ku soo gaarnay muuqaalka kalena. Marka waxaan idin leeyahay isku hadiyeeya, waad isjeclaanaysaane insha Allah.